Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba waxaanu idin leenahay waa salaamantiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay muuqaalkeenna markuuna kula siiyaba dembiyadeenna ku dhaafo. Halkan waxaa fadhiya urur baryahan ba aa maqlayseen, waa ururka abwaanada Somaliland iyo guud ahaan intaad Soomaali ku hadashaba, oo ah ururka la magac baxay Mustambeed. Ururkaas odayaashiisii qaar ka mida ayaa halkan fadhiya, inta kalena maanta way jeclaan lahayn nala joogaane, howlo qaran bay ku kala laaban yihiin, qaar jooga magaalada gudaheeda iyo qaar ka maqanba. Mar haddiise aanu isu dhan oo isku wakiilnahay, waa ururkii oo dhan. Salaantaa kadib, inta afka Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogaan bay odayaasha wada garanaysaa. Waxaan leeyahay mar kale waa salaamantiin. Haddaan ka soo bilaabo dhinaca midig, waxaa iga fadhiya Cumar Rooraaye, waa wada garanaysaan. Waxaa dhinac fadhiya Maxamed Aadan Bacar, xagga waxaa iga xiga Xasan Ganay, aniguna waa Maxamed Xasan Cali Weji. Mar kaleaan leeyahay walaalihii jira, ururkan waa ururkii Mustambeed. Maxaad soo kiciyey? Su-aashu waa taa. Annaga marka arrinta hadda aanu ka hadlaynoo kale ay timaado ayuun baanu soo qabanaa shirkan oo kale. Laba shir ama saddex shir oo ku horreeyey kanoo kalena waxay ahaayeen arrimo noocan oo kale ah, oo markaanu aragno inaan ceello u qodnayn, ciidanno u maqnayn, hawshana hawl qaran tahay, dee odayaashii u kici lahaa baan nahay. Kuwaa horena alxamdulilaahi rabbilcaalamiin Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Tan maanta aan ka hadlaynana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu guul ka gaarno. Waxaan se guul ku gaarnay tii hore markaa wax nala qabateen ee kuwiis hayeyna na maqleen, ummadda iyaduna ay na garab kacday. Maantana waxaanu filaynaa tii oo kale. Waxaanu soo kiciyey maantana iskamaanaan inuu howlo nagu filanay wayna agyaaliine, arrin aan cidinaga xigin wax ka qabashadeeda waa ta maanta ka taagan golaha wakiiladeenna dhexdiisa waanu in muddaa eegaynay. Arrintaasoo kale markay timaado ee inagu ah arrin inagu adag oo aan naga degin, ayaanu la soo kacnaa luxudka oo aanu soo fadhiisannaa halkan oo kale. Waxaanu jeedinaana waa waano. Ilaahayna wuxuu yidhi wataciyahaa udunun waaciya, Ilaahay dhegay wax maqlay hana siiyo. Waxaanu kaloo iyana aan ku talagalnaa oo iyana aanu waayaha dambe nagu arki doontaan iyana ku jira ku talagalka yaga inaanu soo kacnayana marka wax wanaagsani dhacaan, maaha marka dhibaata dhacdo oo u baahan bogaadinta qofkii sameeyey ama qaybtii samaysay, iyana diyaar baanu nahay. Maanta arrintaasaan hadda uga soo kacnay. Arrintaasi waa arrin ugub inagu ah Somaliland. Waxaa meel kasta u martay ummad isoqon, ummad ismaqasha, ummad wada tashata, ummad aan ceebteeda iyo qayladeeda bannaanka u soo saarin, ummad hawl kastoo ku timaada ilaaheeda, cududeeda iyo maankeeda la tashata oo kaga baxda. Mashaakilka waaweyntan ayaynu la kulannay, waaynu Ilaahay awooddiisa iyo caqligeenna kaga baxnay. Tanna waxaynu rajaynaa tiyoo kale inaan kaga baxno. Golaha wakiilada waxaanu leenahay si fiican baa maanta yeesheen haddii ay isu tagteen oo dabeedna idinku intay isu tagteen guddi samayseen. Laakiin laba arrimood baan idin faraynaa. Raggaysaya waxaan leenahay guddiga aad dirateen waxay gooyaan ku kalsoonaada. Haddii guddi la diro oo waxay soo gooyaan la maqli waayo, dee waxba tari mayso. Guddigu wanaagsan yahay mar haddaad dirteen, kalsoonida ugu dara, waxay soo gooyaanna kuwii maqla noqda, ummaddiinnuna saasay ku jeclaanaysaa. Guddigana waxaan leenahay annagoo dhan baa indhaa isku hayna, ummadda Somaliland oo dhan bay wada eegaysaa. Hamoodina inaad keligii maqsingelaysaan. Guddi sharafti iyo guddi lahaa waa leedihiina, ilaashata noqda. Go'aankay soo saaraana mid ummadda u cuntamaa iyo labadan walaalahaysayaba noqda. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay arrintaa faraha ku haysaan idinku guuleeyo. Waa badan odayaashee, bal waan u dhiibo isna mikrofoonka intii uu ku dari lahaa Maxamed Aadan Dacar.
Waxaan u malaynayaa intii aanu odhan lahayn iyo intaanu isugu nimiba afhayeenka ururka ayaa hadlay. Haddaan la isugin hoosta lama mara buu yidhi, wuu waa hawshiisii, marka waxba nooma harin. Laakiin waxaan odhan lahaa ninku markuu weynaado wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan waa fariin iyo dardaaran iyo guubaabo. Waxaanu leenahay golaha baarlamaanka ee ah Golaha iyagii aanu ku dhaadanayn oo sidaa weji u sheegay, waxa weeyaan dalka xoog kumaynaan wada socon, isqasab kumaynaan wada socon. Waxaa la odhan jiray golayaasha ayaa dalka marka ay qasantaba iyagaa kala saara. Wuxuu yidhi ninkii baa layidhi, waar haddaad nafta u yaabtaan oo baqataan, masaajidka xagga masaajidka usoo yaaca baa layidhi. Nin baa kacay, wuxuu yidhi, adeer, masaajidka dhexdiisaba hadday qayla ka dhacdo xaggaanu qabanaa? War dee nimankii aanu lahaa dalkaba iyagaa kala wada, baarlamaanka iyo guurtida iyo odayaasha iyo isu tanaasulka iyo ismaqalka. Markaanu tan oo kala maqalno dee waanu yaabanay, yaabka yaabkiisa weeye. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, gacalayaal, dalka waynu wada leenay, xukunka waynu wada leenay oo dee badankiisa leeyahay. Wixii idinka idin dhibaanana wayna dhibayaan. Markaa waxaanu leenahay sida wanaagsan ee loo sheegay u qaata, yaanaan maqlin tala ahaan wax dambe oo dadka iyo dalkaba ka nixiya. Isu tanaasila, si wanaagsan ku dhameeya, cadaaladana ku dadaal.
Horta aniga anaa hadhay looma hadlee, waxaa loo hadlaa had maxaa hadhay. Arrintii waxaa dhameeyey Maxamed Xasan Weji oo ah afhayeenka iyaga ah, oo ah yidhi intii aanu ku wada soconayn u ballansanayn, annagu waanu yara naashnaashinaynaa, hadal muu hadhin. Markii dambaana Abwaan Maxamed ayaa raaciyey. Anigu waxaan leeyahay uun dee mar waanu naxnay oo waxaanu naxnay markii la yidhi ways haystaan. Mar labaadna waanu faraxno markii la yidhi haddana qaladkii bay saxanayaan oo guddi bay iska saareen, waanu faraxnay. Mar saddexaadna waanu faraxno xalay wanaanu dhegaysanaynay, waan aad baanu ugu faraxnay. Waxaanu leenahay markaa wixii aanu odhan lahayn candhuuftayadii dib baanu u liqnay. Iminka waxaanu halkan usoo fadhiisanay waa gubaabo iyo taageero aanu idinku taageerayno. Waxaanu weliba aada uga idiin ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo oo idinku asturo oo inagu wada asturo oo wax dalka iyo danta iyo dhammaanteenba u dana inay halkaas ka soo baxdaan oo magac iyo sharaf aynu ku yeelanno, idinkuna kow ku yeelataan. Waayo dee idinkaa gacanta ku haya ah sharci dejintii waddanka iyo baarlamaankii waddanka, kuwaanu ku hiranaynay ee nahagi lahaa idinkaa ah. Maanta kuwan annaga waxu sheegi lahayn ma ihidine, kuwii annaga wax noo sheegi lahaa iyo ummadaati. Iminkana waxaan leenahay Allah idin fududeeyo, Allah idinku guuleeyo, Allah inagu guuleeyo. Waxaanu idinka sugnaaba waa warsan iyo weersan.
Horta golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka labadaba iyo dowladdaba salaadii hambalyaan u jeedinaya. Waxaan ku hambalyaynayaa golaha baarlamaanka bacdamaa ay arrintii guddi u qabteen. Horta way ku mahadsan yihiin, sharaf weyn bay mudan yihiin. Marka anu waxaan leeyahay walaalayaal, mudanayaal, isqadarintiinu ha badnaato, ixtiraamka dhexdiinu ha badnaado, isku tanaasulkiinu ha badnaado. Kolkaasay ummadduna isqadarinaysaa, way ku farxaysaa. Anigu intaasaa idin lahaa.
Cumar Xasan Rooraye, mar labaad baan idin leeyahay waa musdambeed ururka abwaanada Somaliland rugcadaagiisiyo halka fadhiya. Maantana marka arrin caynkaasi timaado baanu soo kacnaaye, walaalaheenna, xildhibaanadeenna, golaheenna sharafta leh, golaha wakiilada, arrintan maanta ka dhacday wixii tale ay hayeen u gudbinayaanna. Mar labaad baanu leenahay waan idiin ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwii arrintan maanta taagan ay ugu dhammaato isjacayl iyo si looga niqin iyo qiimin Ilaahay ay nooga dhigo. Guddigan hawsha loo dhiibayna waxaan leenahay kama fogina, waa idinla joognaa. Waxaanu idiin rajaynaynaa inaad guul ka gaadhaan. Waa raggii musdambeed oo idin leh, waa annagii oo idin diyaara wixii talo iyo waano iyo tusaale ah. Insha Allah fadhiyada dambe waxay u badan doonaan bogaadin iyo hambalyo iyo ciddii wax qabata.